Oo qofku hadduu yidhaahdo waxbaan sameeyey, dadkayga ah waa libaaxiyo. Maxaa la idhahdaa? Waxaa soo dhawaad Geele. Marka Maarta anigu waa Mustafe Maarta, Mustafe Maarta waa salaamaya. Kowdhe Geele waan kusoo qabtay, sug ma halka ka salaamaya. Qofku hadduu wixiisa yidhahdo anigu waxaasaan hawlihiisa iska sheegto oo uu badihiisa iska sheegto, horta yaa lacag kule? Ma adaa xisaabaya mise Ilaahay? Yaa ma adaa xisaabaya mise Ilaahay? Shaqadaada maaha, shaqadaada maaha. Marka adiga waxa lagu naftaada yar baa lagu weydiinayaa. Makhta waa nin libaaxa weeye. Runtuu sheegay, wuxuu wasay buu sheegay, wixii la wasay buu sheegay, wuu raaxaystay. Waa fariid, waa bigwac. Maarta bigwac baa la yidhahdaa, waa saaxiibkay dhisnahay. Kowdhe, maxaaba qofka lagu maxaa kaa galay? Qabrada la cabayaa, waa la wastamaya, waa la raaxaysanayaa, waa la bigwaclaynayaa. Dadkaa ku mashquulin, Geelow. Waxaan rabaa, Geelow, weli codka kuuma furin, laakiin codka kuu furaan rabaa. Arrinta Maartaa iyo Facebookyadan laygu furtay iyo anigu ninkanaa soo dhaweynayaa Maarta. Mar haddii aniga waxaan la faraxsanahay, anagu dumar haddaana anagu baa runta sheegi jirnay. Geelow, qadkaan rabaa inaan kuu furay in nin runta sheegaya oo wuxuu wasaya, wuxuu cunaya, wuxuu dhacayba ay uu sheegay oo soo fadhiisto oo runta sheegay inuu adduunka ku raaxaystay. Weliba dee yaa anaa xayga galay buu anigu magac baan u baahana nin landheeraa baan Garxajisay. Geelow, ku soco. Fariid weeye ninkaasi, aad baan u taageeraa.
Afkana u fur haddaad doonaysid, laakiin horta mid baan kuu sheegayaa.
Soco. Dad maha caadiye.
Ninkan Mustafa Martin, anigiyo isagiyo waxaanu nahay dadkii toddobaataniyadii Soomaaliya wax ku baran jiray oo isku waqti baanu nahay. Mustafa Martin wuxuu ka hadlay waa run. Tiyaataraanu geli jiray, shanamooyin baanu geli jiray, khamri baanu cabi jiray, xadeed baanu cabi jiray, kaniin baanu cuni jiray. Wax anaa soo samey waxa uu sheegay oo dhan waa run. Naagaanu wasi jiray. Annaguba waxaan nahay qof iska soo dhashay unoo iska taagnaa.
Naagahan imika nala Ilaahay ka baqa. Geelow, dee adigu carruur badan oo dhashayna ku soco, ku soco Geelow, dadka runta u sheeg.
Anigu waxaan casharo lasoo bartay weyaan. Aniga qofka maanta anugu kama dhaaranayo intaan naag soo wasay een caruura dafiray een ma garanaysaa ilaa iyo Wajaale. Wallaahi Wajaale 1977, 76 kida waad Cashiluul baaba iga dhimato. Waxa garanaysa Umubaanaa garanaysa.
Haye, waxbaan haystay, haye.
Ilaa 77 ilaa maanta, 1976 ilaa maanta waxbaanu wasaynaa, ilaa maantaan wax wasaynaa. Yaa nagu haysta? Qofka Soomaaliyeed oo odhanaya haddaad wax wasta cadaabtaad galaysa, annaga cadaabta ka shaqaynayna noogu yeedha Ilaahay. Annagaan Ilaahay aaminsanayn ugu yeedha, halana cadaaba. Annaga qofka lasoo cadaabaanu cadaabi doonaanu ka shaqaynayna. Mustafa Martin
Geelow. Geelow, adigu taariikhda inooga sheekay imika. Waxaan diintooda qof waliba lakum diina kuliya diin, adigu taada haysta, iyaguna tooda haystaane. Waxaad samaysaa, Geelow.
Ismaaciil wastay. Wallaahi anu waxaan ku dhaaranaya carruur aan dhalay oon dafiray ayaa Yurub ila jooga oon dafiray oo reero kala sheegtay ilaa aan caafimaadka waayay.
Waa adigii qaar sawiradooday tusay ku eeg.
Yurubtanaanu anagu carruur ku dafiro maanaan dhalin anagu, oo weliba nimankooduna ka maqnaayeen oo iyagoo uur laa u yimaadeen maanta reero kale oon
Geelow, Geelow, dadka runta u sheeg, dadka runta u sheeg. Geelow, maxaa Khadra lagu haystaa? Ila Khadra siilkeeda maxkadaaya dhade gabadhan hadday siilka sideed bay dhashay, haydi ka rifaacdo. Ta labaad, ninkii ag seexday waan kaaga sheekeeyey sanadka cusub. Geelow, ninkii ag seexday.
Adoo lagu soo dhibaateeyey, adigoo lagu soo mushkilad ayaa doon ku dhex dhashay. Isaaqay sheegayaan baad carruur u dhashay, doon baad ku dhex dhashay walaalo. Maantana waa kuwaasa sawiranaya ee halkaa kugu leh waa caynka waxaan siilka adigaa leh. Nebi Aadan iyo Xaawaa iswasi jiray, carruurtoodii ay dhaldhaleen baa iswasi jiray. Ismadu waa caadi.
Xaawi Aadan baa iswasay, ha damxay ku kala dhaleen? Haye.
Anigu Holland baa joogaa. Qofka Soomaaliyeed ee ugu odhanaya diintii buu ka baxo, janna ii raac, ha ii yimaado. Bal qofka igu odhanaya jannaynu isku raacana ha ii yimaado. Anigu cadaabtaabaan gelaya, aniga cadaabta igu duceeyaan ku idhahda, anaa ka shaqaynaya cadaabtay. Ilaah wax cadaabaya, aniga ha cadaabo.
Geelow, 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 horta inaga daa cadaabta iyo horta waxaad walaala sheegtay ee inaga daayo. Ilaahay waxna waa cadaabaa, waana dembi dhaafaa. Eg, Ilaahay dembiga wuu dhaafaa walaalo. Geelow, horta Geelow, xaggaa inoo dhig xaggaa.
Xorriyadda waddanka anigu liibaktee baan ahay. Idinku beriga waddankaa wax wasi jirteen, ee khamrada cabbi jirteen, ee raaxaysan jirteen, ee sow nimankuna isma wasi jirin, naaguna isma wasi jirin? Geelo, markaad xaqiiqada ka hadasho.
Waa run, waa run. Naaguna waa iswasi jireen, nimankuna waa iswasi jireen. Waxaad doontaad helaysaa, khamri baad cabbaysaa, batrool baad cabbaysaa, masar baad qoysanaysaa, xashiishada maanaan aqoon, xidid baa cabbaysaa, sigaar baa cabbaysaa. Walaal, intaanu jaad ka dheragno magaalada Wajaale ayaad nooc walba samaynaysaa, nooc walba.
Heestii Wajaale loo qaaday ii sheeg. Heestii Wajaale aabbahay baaba qaadi jiraa layidhi.
Inaan laydhaa Maxamed waxaa la odhan jiray, kaabad yaroo halkaa Wajaale ku taallaa lala galay berigo inamaa wasay. Markaasa geeyaa la odhan jiray, geeya faras looma bixino, geeyaa la odhan jiray. Waa la wasi jiray, wallaahi bilaahi oo tallaahi waan ku dhaaranaya. Waa la iswasi jiray. Annagu iskuullada markaan nugan jirnay hablaanu saaxiib ahayn, waa israaci jirnay, tiyaatarkaanu gallaa, riwaayadaanu gallaa, waanu iswasnaa, manay uuraysan jirin. Waayo waxaa ku hagaag naagta uuraysataa wasma hore ka badbaaday baa layidhi, moogta. Kindhoo ma jirin, waxba muu jirin, laakiin waanu ka marin jirnay inaadan nolol waanu soo marray. Anu sidaa Mustafa Martin u hadlayo 100% baan ku raacsanahay. Waana run sheega, waana run sheega. Weligay anu weligeyna ma, isagu waa 20 sano ka hor baan tukaday buuri, anu weligay ma tukan. Weligay ma soomin. Cidda igu qabsanaysa ee odhanay qoraxda iska qariyo, qoraxda caabudo, markay qoraxdu dhacdo cuntada cun, ha ii yimaadaan aniga. Anigu weligay maan soomin, wallahi weligeyna maan tukan. Qofka igu qabsanaya odhanaya kaale maxaad u tukan weyday, jannaynu isku raacayna, ha ii yimaado.
Okay, Geelo, waxaad ii sheegtaa, sow nimankii la wasi jiray waddanka kuma noola?
Walaa, kuwii la wasi jiray ubaxa kacaanka iyo dhalinta kacaanka Hargeysa kuwii ku jiray ba halkan ay ku noolay 3500 oo arday oo dhalintii kacaanka buqda iyo fakanka iyo istiriidada laga soo guray caawa maanta waxay wada sheegtaan reer Hargeysa. 3500 oo arday maanta xaggay ku dambeeyeen? Waa la isku wasi jiray meesha.
Oo imika
Soo dee nimanka arkay Hargeysa maan inan yaroo meesha agoomaha la geeyey maan la uuraynin oo lagu wasin.
Dee taas waynu aragnay, laakiin qaar badan oo qarsoon baa jire. Innaga Hargeysaba Soomaaliya aynu ka hadlaynaa, jarana waxaynu ka hadlaynaa taariikhda guud ee Soomaaliya.
Soomaaliya oo dhan bay kamid, walaa, Soomaaliya oo dhan baa ka sinayd. Soomaaliya Xamar baanu tagnay oonu wax walba ka soo samaynay, oonu Coroobiya, Shabeelle iyo meel walba soo marray, oonu meel walba ka soo tumanay, oonu dad Soomaaliyeed mayse soo wasay, laakiin yaanu dhalay? Soomaali un baanu dhalay, dad Soomaaliyeed. Walaahi shanta Soomaaliyeed un baanu dhalayn.
Marka Geelow, dadkan Soomaalida haysa abayuusaya ee qofka victimka ah, matalan Geelow, anigoo victim ah oo yaraantaydii yaan idiin sheegay oo adeerkay siilka farayga geliyey oo i xumeeyey oo i qaawiyey oo aan caydi ahaa oo aan saqiir ahaa oo aan 3 jir, 4 jir, 5 jir ahaa, anigoo weyna kii i guursaday, inankii igala cararay, ilmaha iga curad, kii kale haddana carruurtaan u dhalay carruurtii igu dhex dilay oo madaxay qaado, madaxayga dhaawaciyay. Markii dambena aan soo tahriibo, doon ku dhex dhalay, lacag la'aani igu dhacday, lacagta doonta dawarsaday, soo rafaaday. Markaan Yurubna ilmaha iga laygu yidhi naa iibso, warqadana iibso, ilmahana iibso. Waxaasoo dhan ma in la ilowsiiyo dad qofka lasoo dhaweeyo oo lasoo dhaweeya, Geelow, mise waa Soomaalidu ma istiri iyagaa dadka diinta ka saara? Ma istiri iyagaa dadka abayuusa? Ma istiri waxay la degi lahay imka shalay qarax ayaanu arkayna 40-ka saacadood? Ma istiri Soomaaliya isha dumarkaa ku dhacday? Ilaa anoo midhan baa ooyaye, ilaa anoo midhan baa Ilaahay waa hadla, Ilaahay waa arkayaa. Eeg, Ilaahay wuu hadlaa. Marka uu hadlana Ilaahay waxyaabo badan buu muujiyaa. Ilmo curyaana dhinta ayaa dhasha, mucjisooyin fara badan baynu arkaynaa. Marka waa calaamadaha Ilaahay. Ilaahay si dadban buu u hadlayaa, siyaabo kale u hadlay. Ilaahay Qur-aan buu ku hadlay oo u sheegay dadkan hadday muslimnimadu dhabtay wax garanayaan. Bal hooyo intaasiba kusoo dhacdo Yurub joogto oo ciyaalkoodii hayso oo Soomaali ah, maxaa lagu keenay in carruurteeda baalaa lagu guro? Maxaa lagu keenay in anigii magarasa meesha laygu guro? Maxaa lagu keenay in qofkii lasii fogeeyo, diintii laga saaro? Sawtii qofka dadka muslimka iminkaan waddanka nala jooga dadkooday wataan gaaladii, gaalada aniga muslim bay ii tahay. Runta markaan caawa idiin sheego, Geelow, way ila hadlayaan, way dhegaysanayaan, way ku naxariisanayaan, madaxay kuu salaaxayaan, way kula warramayaan. Ma garanaysa, adoon xitaa waxba u baahnayn qofka waxa laga yaba inuu ku dhegaysto, maanta dhan ku dhegaysto oo dulqaadkii uu kugu dhegaysan lahaa uu yeesho. Laakiin laba dumar oo Soomaaliya warkaad waxaad u sheegtay kaasii sheegaysa.
Oo haddaan ku dhahdo waxaasa laygu sameeye, waxaa hore sameeye, khatraankayba waxaasa isoo sheegtay, safiyaankayba waxaasa iisoo sheegtay, oo ka dhakhtarka wax kaa sheegi maayo, oo naagta jaarka caddaanka wax kaa sheegi mayso, oo dadkani waa dad aad soconaysa waxaan malaa'iig baa. Anigu iyaga imika waxaan u aqaanaaba malaa'igtii oo jannada ka soo baxday. Geelow, ku soco. Waa caddaanka laftarkooda, sababtay ku xaman maayaan oo wax kaa sheegi maayaan oo waxaad u sheegtay sheegi maayaan.
Daraa waxaa aada u nasiib daraa nimanka carruurta kaa dhalay ee carruurtoodii Facebook lagu furtay ee Facebook la geliyey, sawiradoodii lasoo dhigay. Waxay ahayd inay raadiyaan oo nimankaa qof nin iyo naag waxa doonaa haddana ay doontaan dacweeyaan oo dabeedna ay yidhahdaan sidee carruurtayda Facebook loo soo dhigtaa ee profilekooda loo galaa ee sawirada loo qaataa.
Ee Saacad Muuse, Saacad Muuse waa kuwa ay maqlaye. Waa taa carruurta yarada makaahil baalaha lasoo saaray oo iskuul ku wade, taa ha ka rabood garayaan oo ha ka saaraan. Aaway da waa kuwii wada reer magaalka, wada profesorinta. Waar ma aaway dee makaahil Sacad Muuse? Aaway aa Habara Washi?
Ilma aan dhalay warkiisa meelaha lama wadoodeen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu ifka ku noolaadeen. Anuu nin weyn baan waa soo raaxaysto, adduunya waa soo dhameeyey. Wallaahi qoortaan ka goyn lahaa, wallaahi qoortaan ka goyn lahaa. Laakiin adiga waxay kugu arkayaan iyaga laftoodii baa ku abuyisaya, iyaga laftoodii baa kugu samaynaya dhibaatada. Ma aha anigu dad kale ma dooni, kuwii ku qabay baa waxaan sawiradan kaa qaatay. Runta markaynu ka hadalno.
Geela waa qoloma, geela ee geela waa qoloma bay ku leeyihiin.
Maalintii aad yarayd aad dhibaatoonaysay ee godka dacwada faraha lagugu gelgelinayay, horta maalintaasu Ilahay wax kuu qaban lahaa. Ilahay waxba kuuma qabanayo.
Geelow horta walaal Ilaahay naga daa. Geelow, dhowr jeer nool naga dhaaf, inaga halkaas inagu celcelin. Ilaahay waa Ilaahay. Geelow, geela waa qoloma bay ku leeyihiin. Bal dadkan la hadal.
Weye waxaan weeye dadkan horta sawiradaada qaata waa qofku garanaya. Annaguba waynu isbaranay oo intaasoo sannadood baa isnaqaanay. Maanu sawiradan hello, maxaanu ka helina? Carruur yaryar oo Facebook la geliyay maxaa laga helaya?
Way ka dejinayaane. Soomaali oo dhan baani ku yaaca. Ciyaalkii raaba meesha lasoo dhigay Oromo, Oromo. War waxaad rabtaan dee Geela de waa nin Samaroone, Geela waa nin Samaroon Siciid.
Samaroona Maxamed Xasan oo holo baa degana, bal igu kaale, bal cidda odhanaysa jannaynu isku Samaroon baana janna u raacayn hadda. War cadaabtaan ka shaqaynayahay, cadaabta yaa i raacaya?
Ilaahow cadaabtaana geyn. Geelow, Geela, waxaad ii sheegtaa inaad argacaliye. Geelow, waxa weeyaan Soomaalidu waan ogahay. Geela waa nin kolle adiga laftarkaaga walarsaad ii sheegtay waxyaaba badan oo aan rabo inaan halkan ka sheegin. Dadka waa la soo jiidaa. War Soomaaliya, dadka waa la soo jiidaa. Anigu Geele walaalo Ilaahay baanu nahay. Geele macnaha waxaan ka wadaa markaan kuleeyahay Geele, longa time baynu Geelle isnaqaanay.
Waxaa Samaroon weligay waxba Aabasiyaad baa ka jeclay Samaroonka la sheegay waa.
Ha, aabisiyaad ba u saaran Geele. Maqda, maqda waa bigwac, waa walaalkii Khatra, waa saaxiibkaya ii soo qabta. Waa ninka runta sheega. Qofka hadduu runta sheego ya habeen dhawaad baa midahan wada hadalo. Markaasaan kurin adeeray waan isdiyaarinayaa, Ismaaciil baa soo socda. Dabeedna waxay igu tahay, Allah alla, dadka ha u sheegin. Waxaan kula yaa lacag igu leh, yaa lacag igu leh, yaa waddan lii baktee na anigu maxaa inaad aree dad Soomaalida wax ka qariyaan? Cid lacag igu leh ma jirto. Ninkaaga waa la qarsadaa, maxay mar qarin maayo. Waaba bahalkan alla maxaan waxbad ciilku markuu kaa bato. Dadkan si aan isu qaawini, dadkan saan wax ugu sheegnaa, bal dadkan sideenu wax ugu sheegnaa? Dadkani ma garanayaan. Qofkiina marka uu dhibaataysan yahay soo dhaweeya, qofkiina markuu dhibaataysan yahay soo dhaweeya. War bal imika aniga ma waxa layslahaa, ilaa waan fahmayey, waxaa layslahaa carruurta ha ka waalato. Carruurta miyaana iyaga ubadkoodii ahayn? Oo miyaanay ubad Soomaaliyeed? Toddoba ciyaaran hayaa yaryare, miyaanay ubadkoodii ahayn? Oo hadhow baa lagu odhan, bal lays odhan maayo war gabadhan u dejiya oo fidhiyoyadeeda daaya oo commentiga ka daaya oo soo celiya. Oo Ilaahay baa iimaankiisi baan ku joogaa. Eeg, madaxa dhaawac baan ka ahay, qur baan joogaa, waxba iima qabtaan, xaqaygii layma siin, xuquuqdaydii layma siin, xoolahaygii waa la dhacay, ma garanaysaa? Madaxa waa lay qaaday, yaraantaydii waa lay xumeeyey, yaraantaydii anigoo yar baa. Marka waxaa lagu leeyahay hadhowto maxay ka sheekaynaysaa, maxay? Laakiin Ilaahay muu hadlo, Ilaahay wuu hadlayaa maalinaan maalin tahay. Ma qof walbaanu Ilaahay hortiisa ku kulmaynaa. Qofna ma cafiyin. Awal dadka waan cafiyi jiray, qofowna kuma cafiyin. Sababtay tahay qofowna kuma cafiyin. Caawa dhagahaaga fur.
Aduu Habar Jeclaa siilkaagu waa qoloma, walaal?
Habar Jecle ma yihi, siilkayguna Habar Jecle maahay, siilkayga waa libaktee.
Liibartee baan anu.
Reer Sheekh Isxaaqaad u dhasho, xabad sabaroonana kuma darin, xabad kuma darin kishaa, xabad gabooya. Saar Axmed baaba intaasoo dhan, Saar Axmed alla naxariista, ayaa intaasoo carruuroo kala kaana dhasho. Iyadiyo Aamine Cabdilaahi Xirsibo waxay wada dhaldhaleen, kollay Isaaq ha u dhalaan, kolla Sabaroon ha u dhalaan, kolla Gabooya ha u dhalaan, kolla, laakiin aduu siilkaagu waa qabyaali wallahi.
Okay, Geelow, Geelow, waxaan kuu sheegayaa walaalo Geelow.
Xabad Sabaroona carruurta dambaa xidhan Darkii baad daadisay inaad carruur damba dhasho ma doonaysid.
Ilaahay aamina. Yaaba.
Maxaad u bixinaysaa?
Hadda Geelow walaalo, waxa weeyaan, hadday u dhaleen maxaa loogu qabtay? Hadday u dhaleen maxaa loogu qabtay? Miyaa imika maad aragtay meel wax looga dhisay? Miyaad aragtay? Anigaa imika sideedda dhalay ee sideedda reer Shishqaaqa dhalay, Ilaahay ha mariyo oo Ilaahay balaayaha ku rido oo weligay ma habaarin, oo Ilaahay waxaa ka baryey, Ilaahay waxaa ka baryay in Muuse kursigu la go'o, oo Ilaahay waxaa ka baryay in adeerkay Siilaanyo ifka lagu cadaabo, ifka ku googo'o oo naftu si xun uga baxdo, oo Ilaahay waxaan u bariyey, oo Ilaahay waxaan u bariyey inaad Cirow xilka weydo oo Cirow aad googo'do adiguna, oo Ilaahay waxaan idiin bariyey Garxajisow in balaayadu ku dhacdo, oo Ilaahay waxaan idiin bariyey Sacad Muuse in Ilaahay balaayaydi ku rido, oo Habar Jeclo Ilaahay waxaan idiin bariyey maantana kursigii laydinka qaad oo taladii idinka baaba'day, oo markaan halkaa isu soo kiin qaawe, maalin walbana waa isu soo ka kulaylahana haddan xaqaygii waayey, qaawanaantii waa soo socotaa. Habar Jeclo xaqaygii siin waayey oo kursigii laga qaad oo taladii laga qaad oo tafataaf iyo taladii maalin walba dabadaan usoo madoobaysanaya usoo roganaya, oo Habar Jeclo xaqaygii baan ka waayay oo xoolahaygii baan ka waayay, carruurtaydii bay iga dhaceen, oo lacagtayda xaq baan ku lahaa, oo doon baan ugu soo dhex dhalay, oo waa u soo tahriibay, oo masaajid Liibiya baan galay, oo Qandaafi markuu noolaa, Ilaahay u naxariiste. Ilaahay waxaan idiin beriya Habar Jeclo inaan waxar waxar idiin raacin, oo Ilaahay naaguhiinina waa dhilooyin, oo kuwii Gabooyaa ku ooyayey, oo kuwii qaar Maraykan ka ooyayey, oo kuwii qaar qoodhaha u ooyayey, oo Ilaahay waxaan idiin beri, oo Ilaaha 99-ka magacle waxaan idinka beri.
Reer Daahir baa ugu horeynaya.
Kuwa reer Daahira khaniisiinta ah, adeerka ina Kaahin.
Reer Daahir.
Ilaahay waxaa kuu baryay gaari kula dhic. Ilaahay waxaan idiin bariyey weliga idinma habaarin oo idinka halkaa i gaadhsiiya. Ilaahay waxaan idiin baryay madaxayga waa idinka arkaya, madaxaygii sow saa kama idin dhigin, sow xaqaygii adduunka iguma idin diidin. Ilaahay waxaan idiin baryay Muqdisho say u qaraxda laydiin qarxi. Ilaahay waxaan idiin baryey oo Ilaaha 99-ka magaca waxaan ka codsanaya, Ilaahow hada anoo yarba siilka faraa layga geliy. Ilaahow hada, Ilaahow iga qabo, Ilaahow iga qabo. Maanta xaqaygii la yidhi Yurub bay joogtaa, inta 45,000 carruurtaydii layga siistay, oo meherkii layga iibsaday, oo warqadii layga iibsaday, oo madaxaygii saa loo galay, oo naftaydii saa loo galay. Ilaahow Habar Jecliya adiga anaa noo dhaxa. Ilaahow Isaaq iyo adiga, Isaaq iyo aniga, Ilaahow adaa noo dhaxa. Ilaahow iga qabo, Ilaahow iga qabo.